Musharax madaxweyne doorashada Puntland bisha soo socota Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa Garowe kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka Puntland. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Maxamed Saalax Jaamac ayaa faahfaahinaya.
Musharax madaxweyne Puntland doorashada dhowaan la filayo ee 2019 Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa kulankan la qaatay qaar ka mid ah haweenka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana ujeedka shirkan uu ahaa doorka haweenka ee ka qaybgalka dowladda. Haween ka tirsan madasha haweenka Puntland oo kulankan soo qabanqaabisay iyo qaar kale oo madashan ka soo qaybgalay ayaa musharax Asad kula dardaarmay in haddii uu guulaysto aanu hilmaamin doorka haweenka.
Hadduu insha Allah madaxweynenimo noqdo, waxyaalaha bulshada dhan buu ka shaqeynaya. Marka arrintaasna waa inaan ka hadalnaa. Ani waxaan umaysana taas ayaa waxay soo saaraysaa gabdho wax barteen, gabdho caafimaad qaba, gabdho kalsooni isku qaba, gabdhahii waxooda insha Allah say Isruu sheegtay, one woman one vote markay dhacdo soo dhacsan karaa. Isimadana mar walbaba way nala joogeen.
Wallaahi alcadiim, haweenka seeftaa galka uga baxsan oo haweenku wayba xanaaqsan yihiin. Sanadkaana ninka madaxweynaha u noqda, Asad ha noqdo ama mid kale ha noqdee, haddii uusan haweenka wasiirka haweenka ka badan siin, wallaahi ta ku dhacda waa loo yaabi doonaa.
Asad waa nin dhalinyaro ah oo jabiyey darbi weyn oo ah in maxaan ku rahday murashax da-diisu 40 gaaraysa inuu dowladda Puntland isu soo taago. Bulshada Puntlandna dhalinyarada iyo haweenka ayaa ugu badan baa la yidhaahdaa, waana labada category oo ugu maaragtay yar inay ka qayb qaataan go'aan gaaridda. Waa ugu mahadnaqayaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay oo ah inuu jagada ugu sarreysa dalka isu soo taago. Waxaan rajaynaynaa, waxaana Ilaahay uga baryayaa haddii inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa uu ordayo.
Brigadier General ayaa geesi oo ku dhalay u dhigma guutooyinka iyagu dhan laga yiqiin, u dhigma guutooyinka iyagu dhan laga yiqiin, ee halka goortaad gashaan oo la wadana yahay adoo gardaymoninoo geesahaaga dhugan degdegulaadgoodka oo degdegulaadgoodka oo guusha iigu deeq oo Puntland kursigeeda ku faaniso idamila.
Musharax Asad ayaa haweenka u ballanqaaday in haddii uu guulaysto uu xukuumadda uu soo dhisi doono qayb mugle ka siin doono haweenka Puntland.
Puntland maantay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meel fiican bay maraysaa, waa ku soo meel gaarnay. Waxaan rajaynayaa inta ka dhimanna inaan qabyo tiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ognahay, waa ogtihiinoo guri hooyaan ka soo baxay, hooyaa isoo korisay, intaa isoo laakisiisay. Waxaan garanayaa dhibaatadiinna, waxaan garanayaa dhibaatada hooyo ee ilmaheeda ku soo korisay Soomaaliya joogta, weliba xilliyadii aad adkaa oo qaxa uu jiray Soomaaliya ay kala tagtay. Intaas waa dareensanahay. Waxaan ogahay qofkii wanaagsanaadaa inuu guri wanaagsan ka soo baxay. Ma ahan aabbo wanaagsan, laakiin waxaa la yidhaahdaa ama waa hooyo wanaagsan ama waa xaas wanaagsan. Waa ogtihiin nin allaale ninkii nolosha ku guulaystana haddaysan daba taagnayn hooyo wanaagsan ama xaas wanaagsan inuusan horumar gaarayn. Waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaah yidhaahdo baahiyaha ay ugu horreyso nolosha caafimaadka ugu horreeya inaan insha Allah kaabi doono, dhisi doono, hagaajin doono. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan ballan qaadayaa dowladda aan haddaan ku guulaysto inaad ka mid noqon doontaan oo aad ku yeelan doontaan wasiiro, agaasimayaal iyo agaasimo waaxidyaba. Intaas waa ballan qaadaya. Caano iibisa, mid qudaar iibisa. Waxaan insha Allah dhiirigelin doonaa haweenkaas noocaasa ganacsatada yaryar ah insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Anugu waxaan ahay xog ogaal Puntland, waxaan ogahay qaab dhismeedka dowladeed ee Puntland u dhisan tahay, sida xuquuqda mushaaraadka loo qaato. Waxaad la sinaan doontaan ragga hadduu Ilaah yidhaahdo xagga mushaarka. Haiga welwelinina inaan wax fulin waayo, waan fulin doonaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.